Dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada Mowlaha ka dhigo, maamoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socotiin baraha bulshada, qaybta YouTube-ka. Barnaamijka weli wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Maasha Allah, maanta waa awal yowm Ramadaan, awal yowm Ramadaan. Xiise gaar ah ayay xambaarsan tahay maanta. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay dhammaantiin, inta igu xiran, inta igu soo xirmi doonta iyo inta i maqli doontaba loo share gareyn doono, because you never know. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, sooman maqbuulan insha Allah. Soonka sadaqada, zakada iyo xasanaadka aan baxsanayno dhammaanteenba Ilaahay ha inoo aqbalo. Marka waxa waaye, maanta waxaan kusoo laabanay jikadan, kusoo laabanay bimunaasabata limuruuri shahr Ramadaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Mar walbana waxaad igaga barateen, saa ogtihiin, anigana aan ogahay, cunto cajiib ee weligeed la arkin, everything new, wax walba oo amazing ah. Channelkeyga kasoo booqo. Magaca waa xaggaaga, magac u bixi. Aniga xaggeyga muhiim ma aha inaan cuntadeeda magac aan u bixiyo, laakiin waxaa ii muhiim ah daawadaha inuu magac igu bixiyo, because waxoo dhanba waxa waaye wax laysku keekeenay waaye, fikrada aan isku keekeenay. Allah u naxariisto hooyaday, waxay dhihi jirtay: "Fikir, markii aa fikirtidna fikrada ayaa helaysaa." So fikradaha isku keekeena waa aniga, fikradahaygana waa successful, inta badan way najaxaan, alxamdulilah. Allahuma laka alxamdu shukr. Taas Ilaahay ayaan oga mahad celinaya, mahad balaaran Rabbi subxaana watacaala ha ka gaarto. Everything aan isku day inaan wax kasoo saaro waxbay ii noqdaan. Adigana anigoo kalaa tahay, basharaa tahay, 9 bilaa ku dhalatay, magacaad leedahay, like me, magac lagugu yeeraad leedahay, 9 bilaa ku dhalatay, insaanaad tahay, basharkan ku wada xisaabsanahay kulligeen. Just think, wax isku qasqas, wax walba oo laisku qasqaso waxbaa kasoo baxay. Let's try maanta. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan rabnaa development malawax inaan sameyno. Ya hadal badan haan ma buxshaliirmaho, hadalkaas ka yareyneynay. Maanta waxaan sameyneynaa malawaxaan sameyneynaa malawax. Malawaxaas waxay tahay, malawaxaas, sorry, wuxuu yahay, of course, nus kilo waxaan isticmaaleynaa oo bur noocaasa ujeedin baxa. Waxaan isticmaaleynaa subagaas jana, waa ii xirmi waaye, xitaa baxada ku xiray kudhaan. Waxaan kaloo isticmaaleynaa saddex xabo ukun ah. Waxaan isticmaaleynaa hal bakeeri biyo weyn oo xoogaa yar diiran, dabka ay saaran yihiin, half bakeeri oo sokor ah aan ku qasayo. Meeshaana way ku milantay, laakiin waxaa ii yaala qaado, qaadadan yar oo ah, maxaa la dhahay, cusbo. What is the surprise? Marka maxaa ka cusub malawax? Intaas weligeedaa lagu samey jiray. What new? Maxaa ka cusub malawaxeyga? Malawaxeyga waxaa ka cusub waa idin tusinayaa. Samir ii lahaada bis, few moments, samir ii lahaada insha Allah. Maasha Allah, marka hore waxaa ku horumarineynaa horta dariiqada qasitaanka, xitaa shan wiilasha si ay ugu sahlanaato oo wiilasha keligood nool, ya hooyooyinkood ka fog ama daraasad usoo baxay amba tahriib meel kale ku galay. Waxaa leeyahay, waxaan rabaa inaa idin tusiyo dariiqad sahlan si aad maaragtay insha Allah aada u sameysatiin, u xawishiin, xataa cala alaqal inaad keligiin aad sameysatiin. Ukuntoo kor dareynaa. Ismalura la yiraa, aniga mogtiin ismalura ina Axmed aan ahay. Oka two, laba xabo, saddex. Meeshaan saa idin sheegay waa half sokor ah iyo hal malcaqad tan oo kale ah oo ah, maxaa la dhahay, cusbo ay cusbo. Kana waxa waaye daqiiqi Ujeedin, half kilo waa ku jiro. Waa soo cabiran kartiin idinka, ama bakeeri ama waxaa doontiin ku cabiran kartiin. So waan ku kor shubaya ama waa ka korgeenaya. Okay. Burka in yar in yaraa ugu shuba insha Allah. Bas waa shiidaa hadeertan. Malawax dhib ma lahanba, malawax qasitaankiisa xaggayga dhibba male. Sidaasaa u qastaa. Weli waan isku sii xaaxaawilayaa inaan isku sii walaaqo. Haddii aa aragtid inay biyaha ku yar yihiin, no problem, in yaroo biyo ah ku dar, ka korgey. An hadda waxaa u arkaa inaa xoogaa inuu culus yahay ayaan u arkaa. Wait a minute. Ka xoogaa yaroo biyaha ku daray, xoogaa yaroo biyo ahaan ku daray. Sorry, si fiican aad idin tusinaa cashan saa aragtiin. Waxawaaye sii wadeynaa haddana. وهذا الحال يعني سنة وقصينا جدا جدا. Waxaa rabaa in uu daqiiq ii noqdaa rabaa mugta cajiinka. So gacanteeda waa ku qasi karaa, laakiin waxaan jeclahay markuu daqiiq uu noqdo, macnaha qalaatada waxay ka dhigaysaa cajiinka daqiiq. Maasha Allah, waka akhiirankaas sasay wareejinaysaa cajiinka isagoo dhan ayaa uga dhigay wada biyo, wada maxaa la dhahay, daqiiq. Markaa waa ka istaajinaynaa insha Allah. Markaa ka istaajino waa ka qaadaynaa, waxaan ku shubaynaa baaquligii aan diyaarsanay markii hore ku shubaynaa. Insha Allah cajiinkeygii soo jeediin, daqiiq waa daqiiq. Waa ku shubtay baaquligii. Malooxeyga wuxuu mumayis ku yahay ama unique uu ku yahay hadaa idiin sheego waa tan. Waxaa ku darayaa rubuc simsim ah, sisin aa ujeedin, waa sisin caadi oo duwan. Rubuc sisin aa ku shubaya oo ku walaaqaya. Way nadiifsan tahay dabcan, dhagaxyay leedahay sisinta, iska nadiifi, iska haadi. Sorry. Mala waxaan inaba caadi ma. Burka aslan waa bur, burka waa yaabis, waa qalayl. Maxaa laga cunayaa?
Wixii adiga aada ku dirtid, maaragtay, aad ku qurxisid ama aada ku macmaceysid, waxaas unbaa laga cunaya. Ama sidiisa kale waa bur. Markuu malawaxa sidaan yahay, qabsin ma keeno, ya qabsin kuuma keenaayo. Sisinaa ku jirta oo sisinta caloosha socodsiisa. Waxay leedahay fitamiino fara badanay leedahay. Waxay leedahay wax kastay leedahay. Biyo badan male kuleybo, laakiin fitamiinada intooda kale okay, way u dheelitiran yihiin. Markaa saas aan ugu walaaqo, wuxuu usoo dhaweynayaa meeshaan ku dubayaa, usoo dhaweynayaa geeska shuulada geeskeeda. Okay, minute. Maasha Allah, saliid way ii kululaatay. Sorry, birtii malawax way ii kululaatay. Cajiinkeygii kaa ujeediina ku shubayaa, si caadi normal ah ugu wareejinaa. Ujeediin, saxanaa dhigtay cashan ma rabo in maaragtay meeshan saxanaa dhigtay shan intaa sii socdo, ma rabo inaan cajiinta shuulada ku dadaadiyo. You also, you can do, si ay kugu sahlanaato maaragtay camliyada sameynta diyaarinta dhib kaliya waayo. So xoogaa waxaa la rabaa inaad wax ku dartid nolosha, mish inaad wax ka dhintid. Okay, saxankeyga waa kan. Waan dubayaa horta, kulli waa soo wada dubayaa, insha Allah waa soo laabanaya. Laakiin hadda xabadkan ii duban waa idin tusi karaa siduu malawax u yahay. I don't know, so qof walba suu jecel yahay waaye, laakiin ani xaggeyga waxaa waaye easy busy. Wax maaragtay oo complicated iga dhigayo ma jirto. Waxaan ahay qof easy go eh. Wax walba oo isdhaho waxaan waa simple, way ku anfacayaanne, waa basiit, waa sameyn kartaa horta, wayna ku anfacayaan. Yes, waan ku boobaa sameynta. So kulli waa soo wada dubaa, insha Allah waa soo laabanaya.
Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Tama bicown illaahi tacaala. Malawaxeynii sisinta ahaa waa kasoo tuurnay, waa soo dhameysanay. Malawaxaan waxaa mumayizaadkiisa waxaa waaye sisintaas ku dhex qasan iyo sisintaas korka loogu shubay keliya. Wax uu malawaxyaal kala dheeryahay ma jiro, laakiin wuxuu dheeryahay caafimaad, wuxuu dheeryahay isagoon boga kaa qabanin. Dadka ulcerka leh oo kaleeto, bog xanuunka leh, boga ma ooga dhagaayo, liana sisinaa ku jirto. Sisintana way sahashaa dheefshiidka cuntada inay ka dejiso si sahlan, weliba ooga dejiso way sahashaa. Marka qabsina kuguma noqonayo, meelna kaagama dhagaayo, waana macaan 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 macaan. Isku day insha Allah. Qasitaankiisa waa idin tusay, si dariiqo sahlan waaye. Dubitaankiisana waa sida ay meel wax loo dubo oo kaleeto. Keliya ku dadaal wax yaroo adiga maaragtay cusbo iyo xawaajiya lagu daraa raashinkii. Bur haddii aan soo dudubo, aan sokor saliid kusoo daro, aan soo dhigo, waa kii un. Laakiin markii aad ku dartid adiga xoogaa yaroo jeebkaa kala soo baxday, cusbo iyo xawaaji iyo filfil iyo tuun iyo markaa ku dartid, akiid wax kaluu noqonaya. Insha Allah ha idiin macaanaato. Ramadaan mubaarak. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar fadlan, gambaleelka furo, like iyo sharena ha iga ilaawin. Haddii uu ka cajabiyo, commentiga iigu soo qor. Haddii uusan ku cajabinine, waxaa lagama qaban karo. Haddii aa hore iila socoteyne, waa walaal ku jecel, waa qalbi ku jecel, waa aniga oo ku leh maalinta ha ku wacnaato. Insha Allah ina aad wax ka faa'iideen maanta ayaa rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kulanti dambe oo xiiso leh, insha Allah.